Haya.
Saa usoo waday baan gabadhii taabsiiyey.
Haye.
Saa way toosta. Markaan toostay aragtay waa caddo.
Way ka baydha meesha.
Baan dhaqaaqa.
Haye, dee soo baxa weeye.
Dhaqaaqaan dhaqaaqay dee. Iga daba timi.
Haye.
Soo gabadha anaa moodiyey ma rabtee, waa israbnaa.
Haye.
Rabitaan ciidda ka badan.
Ha, baa ku jira.
Baa labadii waa kala darana.
Haye.
Ninkaas soo guureeyey baan ahaa.
Haye.
Iyadina way soo kacda.
Haye.
Aqalka dheegiisa markaa marayey bay qabatay, ku tiri assalaamu calaykum.
Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa page-keennii, waa page-kii aada naga daawan jirteen. Adinkaa nala leh liketa iyo shareta, sababtoo ah waxaan kusoo gudbinaa wax kastoo aan isleenahay afka hooyana way xoojinayaan, dhaqankana way kaabayaan, weliba bulshada tooda tabarta yar ayana halkan waa lagu soo baahiyaa. Adinkuna waa ka qayb qaadataan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyaan idin leenahay. Mar kale waa aniga iyo Igare iyo anigoo ah Cabdishukri Maxamed Jaac Qasaal. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa qiso kale oo miyigii ku saabsan. Igaroo gabar la baxay, imise jir buu ahaa? Xaggee buu ku sugnaa? Gabadhu ayana imise jir bay ahaayeen? Sidee isku calmadeen? Xaggee buu geeyey? Aboyalow, gabadhii iyo asagii xaggee ku kala hareen? Igare, soo dhow.
Waa dhowahay. Alla maxaana kala qabsaday gabadha, Cabdishukurow.
Iyo qaabkii.
Galab beri baa roobkaana seejiyey.
Waaya, naseejiyey maxaa loola jeedaa?
Roobkaana heli waayey.
Waaya.
Ma maqashay dayr la waaye iyo roob galbeed ba daani loo raac.
Haye.
Doollo loo raac, doollo.
Doollo loo raac.
Ha, daan galbeed.
Cirkoo doollo ka unkaday baa maqli jira.
Ha. Daan galbeed iyo doollo loo raac. Dayrtiibaa waxay ka onkoday intayn halkaa meeshaan ku sugnay nugaasha. Bay waxay ka onkoday halkaa iyo doollo.
Xaggee buu reer ku yaallaa?
Waxaan degannahay balli yaroo la yidhaahdo Isku Jiro oo u dhexeeya magaalada la yidhaha Wurwur iyo magaalada la yidhaha Buuhodle.
Waaya.
Oo waraabo badan.
Waaya.
Oo beri horena awr waraaba igaga cunay.
Waaya.
Halkaasaan degannahay.
Haye.
Godqol weyn oo waraabuhu casar ka soociyo baa ku yaalla.
Waaya.
Waraabuhuna de waa kala noocnooco. Midna wuxuu cunaa awrka reriga, midna wuxuu cunaa awrka reriga iyo hasha dhashay, saca dhalaya ka dhashay. Intuba way joogaan marka halkaa.
Waaya.
Haddeer garan maayo.
Sanadkaa waa sanadkee?
Waa sanad hore oo niyow waan yaraa.
Waaya.
Xilligii haddeer ay ku beegnayd.
Ma xasuusatid?
Haa, laakiin wiil yar baan ahaa.
Waaya. Xilligaa dayr ma gu mase waa dayr?
Waa dayr aan weynay.
Waaya.
Caws baa meeshaa laga joogay, dayrtiiba adigu doolay ka onkoday. Kadibna nin aniga xoogaa iga roonaa oo Gumburiga la odhan jiray, Gumburiga, laakiin Maxamuud la odhan jiray, Gumburiga aan ugu bixinay xoog baa Gumburiga lagu bixiyey.
Waa nin isku jir u ahaa.
Haa. Waanu ilmaadeernahay inuu Buryare la yihaaho.
Waaya.
Oo haddii muuqaalkan uu gaadho aan salaamayo.
Annaguna waa salaamayna.
Haa, baa nalagu yidhi sahamiya.
Waaya.
Cabdishurow, dee anigu siaad moodaysa maahayn, sahandhaari baan ahaa. Sahanka meelaan ku bartay haddii xitaa la weydiiyo ma garanayo, laakiin ragga moogta waa weyn ee mudakarkaa.
Waa hibe Ilaahay bixiyo.
Haa, sahanka waan kaga fiicnaa xagga xoolaha. Waa sahmina.
Waaya.
Waa garanaya, galab baan soo caroonaysaa, waxaan u hoynay meel la yihaaho Xaare.
Waaya.
Waa ka soo tagnayoo may umaanaan hooyin.
Haye.
Guuraan kusoo dhaafnay Xaare.
Waaya.
Meel la yihaaho Xamar.
Xaarahaas ma balli ba?
Ha, waa balli Xaare la yihaaho, ha. Xamar wuxuu magaalo la yihaaho. Magaaladii Xamarka lagu xidhay faraska Xamarka. Baa waxaan soo galay goor xilli dambe ah.
Waay.
Dambe.
Waay.
Kadibna waanu dhaafnaa.
Waaya.
Kadibna meel Cadaada la yihaaho baanu yar indhaha ku casaysanaa.
Waaya.
Kadibna waa ka soconnaa.
Waaya.
Kadibna maalintii dambe waxaan tagnaa meel la yihaaho Docmo.
Waaya.
Baanu galab tagnaa.
Waaya.
Waa markii ugu horreysay Docmo aan arko.
Waaya. Docmay maxaa tahay?
Docmo waa magaalo.
Waaya.
Magaalo daabiyada oo ku taalla xuduudka Etoobiya moogtay Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida ee Etoobiya xisaabsan bay ku taallaa.
Haye. Waaya.
Ilaahay muxuu ogaa meeshii baa waxa dhacay sahankii markaanu 3 habeen maqnayn, 3 habeen markaanu maqnayn baan noqonnaa innagoo hoggaanka lulayna.
Waaya.
Reerihii baa lasoo rara.
Hoggaan lulista waa sidee?
Hoggaan lulistaas waxa weeye war ka kacay meel meeshan dhaanta baanu soo aragnay, ka kacay.
Ooda lulul.
Ha, oodalulul. Oodalulul baa tiri, Cabdishurow. Nin oodalulka anaga waxaanu naqaani.
Ha, iyo hoggaan la roor iyo.
Ha, hoggaan roor, ha, hoggaan roorna waa sax, waa dhahnaa.
Laakiin hoggaan lulul baa tiri adu.
Ha.
Haye.
Waxaa la yidhaha, ii sheeg, go tuurisna maxay ahaa? Go u tuuray hebel.
Ha, hebel baa go-a tuuroo ka kacay wey.
Ha, waa colaad. Ka kacay.
Ha, ka kacay.
Ha. Alaayi tacaala, adigu reerihii waa rarna.
Waaya.
Qayb baa naga hadhay.
Waaya.
Dhowr reer baa naga hadhay, markaase wiilasha yersaankooda kuma guurayno.
Waaya.
May liibaamin, kumay liibaanin, xoolihii waabay ka baxeen kuwaas berigii Naga hadhay.
Kuwaas. Waaya.
Meel baanu tagnaa.
Waay.
Marqaan baa layahaa.
Waay.
Qarka baraagaha baanu degnay inaa.
Awrtii baad caynka hoosta ka geliseen.
Haa, waxaanu sii soconay geediyaal fara badan.
Waaya, waa geedigaasoo kale magacii?
Ya, hayaan dheer.
Hayaan baa gasheen.
Hayaan dheer baanu galnaa.
Waaya.
Waxaanu ku daadinaa baraagaha Marqaan.
Waa baraagaley dhulku.
Haa, dhulkii doogga lahaa anagu aanu soo aragnay markaanu maraynay maalintii hore intaanaa noqon baa waxaa noo muuqday roob hilaaciisu aanu siin qiyaasta Marqaan iyagu ku beegan yahay, halkaasoo aanu isaga qiyaas aan kii aanu soo haminay.
Waa odorosti.
Waanu soo dhaafnay kii aanu soo haminay.
Waaya, oo waxaad odorosteen kan dambe.
Haa, kaa dambe waa dhaafnay kii dadku degenaa.
Waaya, dadkaas ma badan yihiin?
Ha, waa degmuha, bismillah, usha kor loo tuuro Ama qof noolay ku dhacaysa ama qof ha noqdo ama dunye.
dhulkuma dhacdo. Waay.
Waa aqal aqal saaran.
Waaya.
Waa buuq.
Waay.
Inaadana waxaa dhacay.
Meelahaas kale dhiiq baa la oran jiray.
Dhiiq, ha, dhiiq, ha, waa sax. Ilaahay muxuu ogaa? Yeel baanu degnay.
Waaya.
Inadeero, roob baan meesha ka tagna.
Waaya, roobkaas qotonkiisu intee dhan yahay?
Inadeero.
Waa gacan iyo gaari waa.
Waa gacan Iyo gaari waa.
iyo gaari waa. Ha, alla garabka haddaa dhigtaan waa gaari waay.
Ha.
Waaya.
Ilaahay muxuu ogaa? Meesha markaanu tagnay.
Oo yar aan halkaa sheekada kaa yara dhex gale. Roobku qoton buu leeyahay.
Sax.
Qotonkaas ma kala taqaani?
Qotonka, ha.
Haye, muxuu ka bilowdaa?
Wuxuu ka bilaabmaa intaa.
Maxaa la yidhahaa?
Faradar.
Faradar.
Ha.
Waaya.
Intaa waxaa la yidhahaa calcal.
Waaya.
Intan waxaa la yidhahaa dhudhun.
Waaya.
Intan waxaa la yidhahaa gacan.
Waaya.
Gacan. Garabka haddaad gaari soo gaarsiin weydeen. Gaari waa. Yaan khaldan.
Iga row waa kaa duwana.
Haye. Sahankii meel lagu noqonayaa?
Maya, dhinaca qotonka weeye.
Waad iga duwan tahay.
Waa ka duwana. Iga ree daawadayaal.
Sax.
Waa dhogor qoys.
Dhogor qoys.
Kablakac.
Kablakac.
Faraqarad.
Faraqarad. Janqaad.
Faraha foodooda.
Faraha foodooda waa intee?
Faraqaradka waa intaa hore. Faraha foodooda.
Sax. Faro.
Maya, tumbaaqo shub.
Ya.
Tubaaka shub ama tumbaaqo shub.
Tubaakada ma cunno. Tubaaka shub.
Calaacal.
Tubaaka shub intee la intaasa?
Halka meeshay tubaakada saartaan.
Tubaaka shub.
Tubaaka shub.
Sax.
Ama tumbaaqo shub.
Sax.
Calaacal.
Sax.
Xididool.
Xididooshaas
Xididool halkan.
Ha, sax.
Jiirweynaad.
Sax.
Dhudhun. Muruqa afkiisa.
Muruqa afkiisa maxaa la yidhaha?
Muruqa afkiisa.
Macnaha muruqa afkiisa oo magaceeda Sax, sax.
Jiirweynaadka markii laga soo tago. Oo xusulkana laga soo tago.
Sax.
Intaas weeye. Kabacdi waa gaariwaa.
Gaariwaa haddii gacantaas.
Waa gacan iyo gaariwaa.
Sax.
Baa la oran jiray.
Meeshii aan ku socdo.
Waaye.
Waa degnay. Geel wanaagsan baanu haysanaa.
Waaye.
Xijiga geel anigu ahaa.
Waaye.
Anaa tabcay.
Waaye.
Anigu dee xagga geela igamaad wareysana ninkii hal qura anagoo la xergeeyey baan anigu ahaa. Waan irmaanayn.
Haye.
Mar kale aan ka warramayaa.
Waay, taas waa topic kale. Way.
Geel wanaagsan baa noo jooga. Arigu inaad waa tirabeel. Arigu 1000 buu madaxa la gala. Astaghfirullah, 1000 maaha. 500 iyo xoogaa weeye.
Ma 500 oo neef?
Ha.
Xoolo ma haysaan?
Ma haysaana.
Iimaankaa ku qabteen. Haye.
Xoolo ma haynaa.
Haye.
500 oo neef oo ariya.
500 oo neef.
Geel Iyo geel iyaga.
oo kun aan gaarin. Dee geelu waa geel.
Sax.
Arina waa ari. Annaga dhankeenna reerku haddii 500 oo neef uu leeyahay oo 1000 neef una gaarin. 1000 ma gaarin soo ma?
1000 ma gaarin ariga iyagu, ha.
500 wey. Kow labo neef ka qasha. Maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 499.
Dee xoolo maaha.
Ari maaha dheh.
2000 3000 waa inaad leedahay tiro, laba tiro, tiro iyo bar.
Laakiin geel baan jirin dee xaggiina soo maaha?
Ma geel wuu jiraaye.
Waa ida, laakiin waa ida soo maaha meeshu.
Annagu waa ido.
Waa geed gaab.
Waa ido. Waay.
Aan ku socdee.
Xoolaad haysaan.
Arigaasaan anagu haysanaa.
Waaye.
Iimaankaasaan ku qabnaa qanjuuna joogaa.
Waaye.
Arigaan gelinka hore raacaa.
Waaye.
Galinka dambena geelaan aadaa.
Waaye.
Marraa awrtaan doonaa.
Waaye.
Nin sal dhul dhigaa. Ma yihi.
Waaye.
Dadku way soo gaadheenoo. Isku nugnug baanu ahayn carruurtooyada dhashay.
Maasha Allah.
Waa farahaaga midgo. Laakiin kuma aamina xoolaha. Nin baa igu xigoo. Maxamed baa la yahaayo. Maxamed. Ninka Maxamed baa la yahaayo. Xoolaha. Markaa.
Laguma aamino.
Iyo marar dambe. Xoolaha ninkaasi moogta Maxamed waa salaamayaa. Waxaa dhacay. Ilaahay muxuu ogaa? Arigii baa soo hargeliyey. Markuu arigii harsaday. Ee duurkii ahayd. Ee guriga wixii aan laga dhimi karayey laga dhamay. Baa waxaan doonay awr qooqan oo caddaan weyne ama deeble la odhan jiray.
Diblo waxaa loogu bixiyay afkaanu madooba.
Intaasaa madoobeyd, haa.
Awrkii markaan doonay baa islaan iyo oday guri harqoodaalkii fadhfadhiya baa awrka raadkiisa aan ayaan kusoo baxaysaa. Waa salaamaysaan ku awr noocaasa maaragtay siinaan saako halkan marayo, halkaas kasii guuxayay harsoo korkii. Reerahee ahaydeen? Saan ku reeraha ka tegey. Soo guurtadaad ahaydeen? Saan ku nidhi haa.
Ayagu markaa maxay yihiin?
Waa reeraha meesha degan aan ugu nimin weeye.
Oo Deegaanka.
Haa, deegaanka. Way haybsadeen. Markaan haybtii sheegay bay aabbaha iyo awowgay ba garteen. Macnaheedu waxa weye anna way garteen. Waan haybsadaa. Way sukay sheegeen. Islaantii baan gartaa. Ehelo baan noqona. Islaan wanaagsan oo reeraha iyaga ah Bay noqota.
Bay noqotay.
Waa dhaafa. Waa aqal Soomaali meel ka dhisan geed moogta. Cabaar markaan socday baa aqal Soomaali kale oo kii ka go-an xoogaa u jiraa baa gabadh baa alool samaynaysaa. Wax gabadh ahoo isgaadhayo, mikrofoonkaa u eg, madoobaanto, inadeero fanax lahoo, ilka cadcado, cirid madow. Oo aan is idhi waa 15 jir ama waa 16 jir. Anigu inahaasaan jiraa, waa ka madax taagan, waxba ma dhaamo. Aniga gabadhu wax badan isma dhaano. Waxaan ahay dhuuban dhuuban aad berre moodo. Gabdhaha reerahana aad uma shukaansado. Ciyaarahan ka ciyaaraayo.
Nin afgaaban baa.
Haa, ciyaaraha waa ka ciyaaraa, laakiin gabdhaha niyo ma shukaansado. Guurniyadeeda kuma jiro. Gabdhahan de anigu in guur loo shukaansado baan u aqaan de. Awrkaygi baan weydiiyey. Saa way ii sheegta. Saa wax kalaan iska weydiiyeyba. Saa awrkii ii sheegtay intaan fadhiistay ushii saa u kala loobsaday baa sheeka u bilaabay. Saa weylaha la weydayba. Reerku waa qola baan uga bilaabay. Waxay ogtay awr baa doonaysa, maxaa qoladiisiiya kaa galay waxaaso. Hadalkii wanaagsanaa ee debta lahaa bay igula hadasha.
Waay, waa lagaa xirxira.
Ma dayn. Iska wata waxaygii.
Haye.
Dho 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 na dho dho dho, gabadh wanaagsan baa reerka miyaa, guriga miyaa lagugu qabaa mise gabadh baa u tahay adigu reer?
Way shukaansiga baadiyaha iyo kan magaalada waad isku aragtay. Maxaa la odhanayay markaa? Bal miyigii iyo gabadhii sidaa bal xoogaa dhodhooda intaad nooga saartid.
In adeero.
Erayadii markaa aa xasuusatid.
Isku nooc ma aha.
Haye.
Shukaansi ma yaal magaalada.
Way.
Qof taa haya baa jooga. Wuxuu la taahayana lama yaqaan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qoraxdaa ugu dhacdo isagoo taahayo, qoraxdaa ugu soo baxay isagoo moogta taahaya. Qofka la joogna wuu taahayaa. Masayrku horta labada qof ee shukaansanaya miyiga muu jirin. Waxaad maqlaysaa magaalada laba qof oo wada socdo xidhiidh leh, sida laba dowladood xidhiidhkaasaan anu dowlad baan moo jirin, xidhiidh la leedahay, shukaansi ka dhexeeyo oo leeyahay way isu masayrayaan, way isu hinaasayaan. Edab buu lahaa. Gabadha waxaa lagu odhan jiray qudh iyo qabiilo iyo qoys Intaba waa kugu rabnaa.
baan kugu doonay.
Qudhu waa anigii, qoysku waa reerka yaga, qabiilkuna waa reerka ka dhashay. Si milgele oo edebsan oo murtile oo suugaan leh, hadal dadan oo xishood huwandee baa lagula hadli jiray. Lagamana daali jirin, iyaduna saas kale ku hadli jirtay.
Bal erayadii markaa na horgey iga roo 15 jira, 14, gabar yar ku soo baxay.
In adeeray, gabadha waad salaamaysaa. In adeeray, bal war, in adeer tato kaba reeba. Bal warran gabadha, bal warran baad dhahaysaa. Dee nabadii dhe, nabadii dhe.
May kuwa oranaya.
Waaya, anaa is dhahaya in adeeray gabadh baad moodaa inaad noqoto. Sheekada iga hoori. In adeeray, bal warran. Nabad bay ku odhanaysaa. Ama kulama hadlayso. Qaar aan kula hadlin way jiraan. Nabad markay ku tiraahdo baa waxaad weydiinaysaa geel, wax geeloo sumadiile maaragta aniga odhan jir.
Sumadii leh.
Ah, wax sumadayadii leh. Geelayaga waa taqaan baan ka dhigaya, kaayaga waa gabadhu taqaano geel, geelayo geel.
Geel kaleba meelaha marin.
Geel garan waayo dee inuusan ahayn. Markaasay odhanaysaa may ama miyaan kuu raacay bay ku odhanaysaa.
Afjigaas maxay ka wadaa marka?
Waxay ka wadaa inay kula soo ma rabto, danaheeda iyo hawlaheeda wadataa, ama xarig bay soo hanaysaa ama ari bay iskala joog, dee maba rabta dee inay moogta jixin jixin ku muujiso. Markay hadalkii kugu taagtaagto baa waxaad uga bilaabaysaa in adeeray, ma gabadh baa tahay mise gambooley baa tahay, mise doh baa tahay mise gabadh baa tahay wey.
Waad iska hubinaysaa.
Haa, waad hubinaysaa. Dee gabadh reer qabeen, gabadh reer qabaan.
Anaa isdul taagto.
Haa, dee shuqul ma ahayn dee.
Xeer baa ka yaala.
Haa, waxa shuqul ma ahayn. Haa, gabadhii adigu calaayi tacaal hadday ku qaabisho, ku wada qaabili mayse, ma soo wada baxayso. Waa afka reer magaalka hadaynu ku hadalno, gabadha kuma soo wada baxayso. Hadalka hadal edebsan oo taagtaagan isu kaa dhex dhigaysaa. Gabadhi adigu reerkii baan weydiiyey ay ahayd. Islaantii odaygaan soo dhaafay baa dhalay. Waa curadoodii. Gabadhii waa shukaansi baan sida u bilow, way ii gadbixi weyde. Waxaan iska dhaadhiciyey gabadha tolo ma inanlayaal baayo ninka qabo oo tolo miyaa la qabaase. Haddana inaad gabadh yaro xoodan bay la noqotaa, gabadh yaro xoodan bay la noqotaa. Calaa tacaal gabadhii ballan ii qaad baan ku idhi, ballan ii qaad.
Oo caawa in adeer awrkayga markaan soo helay, xoolahayga soo xiray, fiidkii baan ku imaanay. Ciyaarina ma jirto, soo guurtaana dad iska waxaanu nahay daalan. Ilaahay muxuu ogaa? Gabadhii ballan imay qaadin, waan ka tegey. Galabta xigta baan u yimi. Caadi bay igu warranta. Guriga awowgeed baa iskale, Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsan ahaa. Awowgeed aabaheed dhalay oo dhintay, iyada iyo laba ciyaal oo yaryar oo gabdha baa ku nool.
Waay.
Sheekadu waa sheeko aad u dheer, waa koobkoobayaa. Gabadhii ballan bay ii qaadayo, muddaan shukaansanayo, gabadhii waa iska helaniyo.
Waay, ayana intii hore waa kasoo degtay.
Haa, way soo yar degtay in adeer aniga xoog iga helay, iyaduna yar bay iga heshayo. Sheekadii baanu isla helnaa.
Waay.
Gabadhii gabdhaha la iskalama bixi jirin, waxbaa laga baari jiray gabdhaha, sheekada lagu baari jiray caqligeeda iyo garashadeeda iyo xishoodkeeda iyo firka ugu cajiibsan.
Gabadha la baxda qiimaha ay leedahay.
Haa, iyo firka reerkeedu meesha ugu cajiibsana.
Aad iyo aad.
Meesha ku aroorto.
Aad iyo aad.
Gabadhii.
Waa tii la oran jiray dee gabadha lama guursada, reerkaa la guursadaa.
Haa, gabadha raggay kula gelaysaa la eegaa.
Waaya.
Gabadhii adigu waxa dhacay, markaan muddo shukaaminayay bay igu tiri maalintii dambe, niyo adoo keligaa ayaad ii timaadaa, horta adigu niyo mamadii baa taha.
Oo waxa baa la rabaa in lagula socdo.
Dee haa, gabadhu ninkan keligii meel maraya dee laba qodob bay ku diidi jirtay. Waxay soo jirtay ninka guurka lalama rabo.
Ko.
Waa qodob. Waa mar kale oo ninku garab male bay soo jirtay, carruurta iyadoo garab u eegeysaa. Gaashaanbuur.
Laftigeedaa baaritaan ku jirta.
Haa dee, gaashaanbuur, haa dee, taa miyay iska guursanaysaa?
Halka adiguna aad baaritaan kale ku Waay.
Haa dee, baaritaana meesha isdhaafaya walaal. Ilaahay muxuu ogaa? Gabadhii waxa dhacay, maanta bay ergaas igu tiri. Saa waxaan soo kaxaysay nin la yahaa Gumburiga oo muuqaalka muuqaal ka horreeyey.
Ha, aan ku xusnay.
Nin wanaagsan afgaaban buu ahaa.
Haye.
Shukaansiga isagu ragga geela raaca mu ahayn, riyuhu aad u raaci jirayo.
Waaya.
Ragga geela raacana.
Aryaqaan bu ahaa.
Haa, aryaqaan buu ahaa. Marka kaftanka waa laga badiyaa inta badan. Ninkii adigu gabadhii meeshaan islahaa gabadha dee ha kuu moogta, wuuna iga roonaa xoogaa. Gabadha adigu ninka meeshaan rabay sheekadii ma geyn.
Waaya.
Maalintii dambe baan waanu ballanay, maanta baan ku uri waa isu raacaynaa, waa ka tegey, anigii baa u tegey. Iyadii walaasheedu isla jooga. Tii ku xigtay baan u tegey. Annaga waxaan rabaa in caawa la baxo, 3 bilood waan ku wareegayey.
Shukaansigu wuxuu socday 3 bilood.
Haa, muddo kooban bay ahayd.
Waay, 3 bilood way koobanta.
Haa, waa wax kooban.
Haye.
Bismillah, 3 bilood waa wax koobanoo.
Ha.
Sanad baa ugu yaraaday anu markii aan garaadsaday, sanad iyo 7 bilood iyo 2 sano iyo 3 sano, 5 sano xataa waa arka.
Way, adigu 3 bilood baa marka kusoo gabagabaysay.
Haa, walaasheeda la joogtaa baan u imi saa meel allaala meelaan sheekadii ka bilaabaan baan garan waayay. Saa walaasheed baan ku uri, wax sumadii le ma aragteen?
Iyadii baa ku tiri.
Haa, walaasheed.
Haye.
Oo dumaashadeed, wax sumadii le gelayga ma aragteen baan ku uri.
Haye.
May bay igu tiri.
Haye.
Waa laba gabdhoodoo far iyo faraantii bay rimagaa ku dhahaan.
Bay isku yihiin.
Waa laba qof oo isku kalsoon weeye, anigu ma ogi markaa. Aniga gabadha Waa ogaha, taana gaar baan u aqaanaa, ariga foodhideedaan aqaanaa, tana dee foodhideedaan aqaanaa iyo raadkeedaba dee.
Inay wada dhasheenna. Saaid baa u baratay.
Haa, calaa iyo tacaal gabadhii waxaan soo go'aansaday markaan gelayga ka imi saaka inaan maanta soo ballamiyo, maadaama habeene hore oo badan aan been u yar sheegayoo anoo baadhaya dee. Beentaa yar Ilaahay ga dhaafay, been baa dhowr jeer u sheegay, waa u googooyey. Waan baadhayay dabeecaddeeda.
Iyo dulqaadkeeda.
Haa, inaan caawa la baxaan saaka go'aan ku gaadhay.
Waaya.
Dee iyadoo gabadh la joogtaan u imi.
Waaya.
Gabadh ka yaroo aragti inay dumaashadaa noqoto. Waa meel adag. Gelayga markaan weydiiyey meel aan u dhaafiyaan garan waaya.
Waaya, dantaa lahayd waa burburta. Geel waa marmarsiyo.
Haa, labadoodu way sog yihiin. Aniga laakiin waxay ii sheegtay inaysan qof bini aadan u sheegin sheekadeenna. Tii baa tagtay.
Haye.
Tii markii tagtay.
Ha, tee tegeysa?
Sii yarayde. Baa tii Haa.
Dumaashi.
Weli may noqon dumaashitay, waa gabadh reeroode. Baa arigii bay ku hadhay gabadhii weyneyd.
Waay.
Waa ku hadhayna de, waa balay, waxaan kuli caawa ha inoo ahaato.
Waa baxayna ma tiri?
Caawa waa kama dambays baan ku iri.
Haye.
No iyo reyd. Midunkee baa la odhan jiray.
Way.
Roon iyo rayd bay odhan jireen, roon iyo rayd, haa. Midunkeen. Cidaan kaxaystaan waaye fiidkii.
Way. Oo gabadhii kula saarta.
Waxay ugu Waxay ugu tiri rag soo kaxayso, qof murmurlo keligii iska soconaya.
Naga daa.
Annagu ma rabnee.
He.
Dad soo kaxaysa ragga.
Haye.
Saan ku iri waayo, qabiilkayga inta soo guurtayba raggooda dhalinyarada ah waa soo kaxaynaya.
Way.
Maxamed walaalkay uga yar oo mataana la moodo oo isagu sii jeesta markuu gabdhaha arko, wuuba sii jeesta, xishoodku iga daraya aniga baan u sheega.
Waay.
Nimankii waaweynaa ilmaadareed ahaa magaalada maanta aadeeno geeda baasi waxbay cunayaan, way daaheen. Anna waa sugi waaya xidigta maqla xidha ah baan gabadha kula soo ballama.
Waay, waa fiidka hore.
Xidigtii sii ordisaan arka.
Waay.
Xidigtu caawa.
Way dheeran jirtay.
Ha, xidigta caawa maxaa kasi ka darantay habeenadii kale. Kiina baan ku idhi keen.
Haye, waa Maxamede.
Ha, waa Maxamede. Way soo tagnaa. Sheeka way dambaysaa. Gabadhu ardaagay seexan jirtay, guriga ardaagaysa bay seexan jirtay.
Waay.
Go-ay huwatee kabaheeda baan u aqaan dee.
Waay.
Dee dhowr habeen horaan ka toosiyey meesha.
Ha.
Waa soo tegey, Maxamed baa soo raacay, waan aad u baryey Maxamedna, waqti badan baa iga baxay.
Laftigiisii.
Xidigtu way iga sigata. Gabadha intaan baryay, intaan isaga baryayaad baa badnayd.
Waay.
Waa soo tagna geed hareeriya.
Ha.
Waa caddee.
Ha.
Baan ku uri fadhiiso.
Haye.
Geedka gabadhaan ku ballannay. Waxay igu tiri geedka haddaan kaaga soo horreeyana udub baan ku tiirinayaa.
Sidee?
Geedka salkiisa udub lagu tiirinaya, udub basaa lagu tiirinaya. Macnaheedu waxaa weeye waan imi anigu. Hadduu ku tiirsan yahay, hadduu hoos yaallana ma imaana, fadhiiso isu guyey. Udubkii wuu hoos yaallaa.
Udubka marka iyadaa dhiganaysa.
Haa, waa udub budi, haa, annagaa iskale udub.
Waa iskala garanaysaa.
Haa, udubka waa isla naqaanaa aniga gabadha.
Alla, maadaama telefoon jirino, waxba kalan jirino, Waraaqa la qoro jirino.
Telefoon. Waxaas, haa. Udubkaa noo telefoona.
Waa udubkaasaa inay calaamada.
Haa, waa kabaal.
Waay.
Gabadha waxaaba laga yaabaa inay aniga dartii usoo goysayba, meeshiiba wuu yaallaa, marka ay fadhiista weeye.
Waa suga.
Haa, waa fadhiisan.
Saa tirana fariis.
Haa.
Salka dhulka dhig.
Waryaa, wuu cod yar yar yahay.
Maxamed baa saa u hadlaya.
Haa, Maxamed waryaa. Yaa noole raggi way ceeboobeene, udubka meesha yaalla anagoo ag fadhiya mayna, gabadh baan doonayna keen. Cabaar baan celceliyey. Markaan gabadhii weynay ee waxba weynay, xidigtii dhacday, baan kuri waa soo toosinaya.
Haye.
Waa soo togay labadii gabdhood oo laga iskaga jira oo guy anigu aan gabadha ku aqaanay ee tii kale huwan tahay, kabiyahan ku aqaanay lugaheeda mogta halkaa Ay yaalaan.
ay yaalaan. Ha.
Baan soo ordaysaa, gabadhii yareed baan toosiyey.
Haye, oo way isbedeleen.
Ha, aniga ma maqasita, waa mission.
Ha.
Kaarta la ii digay walaal.
Haye, waa lagu wanjalaya.
Way isleegyihiin.
Haye.
Waa toosiyey.
Haye, dumaashi waa toos.
Inaadeera waa toosiyey, haa, dumaashiyo saasay eegtay, saa maxaad rabtay bay igu tirisaa, waxaan ku jawaabaan garan waaya.
Ha, waxaa Ha, cagaha dhulka lagugu dhufto, reerka cid kale ma joogto.
Seeti war maxaad rabtay? Idan nayla wato ma aragteen. Islaantina way dhimatay, odayga masaajidka iskaga magaalada iskaga tukaday, oday weyn daa magaalada iskaga cibaadsa, waa nin da'de ninkaas u Ha, iyadoo xaggaasay joogtay dee moogtay tayariye.
Ha. Gabdhaha xoolaha haya. Ta yari.
Hooyadeed iyo aabaheed aan ku sheegaye meesha geedka halka fadhiyey bay la joogtay gabadhaan reerka haysatay oo hooyo iyo aab waa qoftii hogaamiye ah dee.
Ha. Waaya.
Waa gabadhaydii, alla gabadhu wanaagsanay.
Waaya.
Walaalo, qofkaad moodaysa ma Qofkaad moodaysa ma ahe.
Waxaa lagu yidhi war maxaa doonaysa? Maahe.
Ha, in adeero waxay igu tiri maxaad doonaysa?
Waay.
Waxaan ku yidhi wax allaale waxay dhahaan garan waaya, mar baa ismartay haa, nayla wax rawata ma aragtay. Cabaar baan iska fadhiyey.
Hadalla deelqaaf.
Haa, cabaar baan iska fadhiyey, iska fadhiyey. Markaasaan waxaan sii niyow gabadha weyna kugu ciyaaraysay kumana rabin. Awalba intaasi kaa rabtay inay hebla ku tusto, war iska tag, saa waan kaca.
Waay.
Ul hareeriyaa sitaa feerfeeran oo habeed la dee. Saa markaan u kacay baa gidaarka naga sheeyoo kale bay ooda saa usoo wareegsantay ardaaga.
Ha. Ha.
Xagga ooday markaa xigtaa.
Waay.
Tii weyneyd.
Ha.
Saansi iska quuso.
Jacaylka waa kugu badan yahay.
Wax caashiq liyahay ilfajabin gaadhay.
Ha. Ha.
Ushii baan kasoo dusiyey waryaa ardaagii.
Haya.
Saa u dusiyey, saa usoo waday baan gabadhii taabsiiyey.
Haye.
Saa way toosta.
Ha.
Markaan toostay aragtay waa caddo.
Ha. Ha. Way ka baydha meesha.
Baan dhaqaaqa.
Haye, dee soo baxa weeye.
Dhaqaaqaan dhaqaaqay dee.
Ha.
Iga daba timi.
Haye.
Soo gabadha anaa moodiyey ma rabtee, waa israbnaa.
Haye.
Rabitaan ciidda ka badan.
Ha, baa ku jira.
Baa labadii waa kala daranna.
Haye.
Ninkaas soo guureeyey baan ahaa.
Haye.
Iyadina way soo kacda.
Haye.
Aqalka dheegiisa markaa marayey bay qabatay, ku tiri asalaamu calaykum.
Ha. Asalaamu calaykum, salaantaa u bilaabanba.
Hoostee.
Ha.
Ha, salaanta waa la yaqaan.
Waay.
Carabiga xagga miyiga aad mana salaam badan baa taalla.
Waay.
Ilaahay muxuu ogaa?
Ha.
Gabadhi markay ila hadashay baan ku uri waan ceeboobay.
Ha. Ha.
Gabadhii walaasha ahayd baan toosiyey, sidaasaan u gelinaya faraanka.
Waaya.
Sababtii dhib ma lehe.
Ha.
Gabadha anaa u yeedhay carruurta iyo reerka cidla kama tegi karee.
Ha. Ha. Ha.
Adiga ayaa kula socday.
Haye.
Saan ku reerkayga halkaasay fadhiyaan.
Haye.
Waa Maxamed oo geed hoostiisa ka qarqaraya. Maxamed oo qarqaraya.
Baa ila socda.
Haa, cidiba nagama harin baan ku uri.
Waay.
Odayaashii- Dhalinyaradiiba seetin yar sugsaa way noqotaa.
Waa la dhan yahay.
Saan ku inaad haylu goyne saadan raacayn.
Dee runta noo sheeg.
Haa, runta noo sheeg. Xagga dayaxaanu ka xignaa, Maxamed waana arkaa. Maxamed waa gariirayaa. Waa nin xishood biyo dhigay.
Waa xishood badane.
Haa. Anuu iga raaca.
Haye.
Kala daranahay.
Haye.
Ilaahay muxuu ogaaday?
Ha.
Maxamed baan u tegey, suu kic magacaa baaye. Maxaa wadaa?
Hanugu ceebeen meesha.
Maxaa wadaa bigu yiri?
Haye.
Saa waa u warramaa.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa sheekadu maadaama ay dheer tahay, qayba qayba tahay, Qaybtaa iyo wixii dhacay iyo arrintii meesha ku dambeysay, qaybaha dambaa ka daran in halkaa ku joojisano baa Cabdishuur jeclaan lahaa.
Halkaa. Ha. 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 Waayahay, qaybaha kale ayadana bal la socda. Maxamed geedkii buu fadhiyaa, iga rana gabadhii wuu ka soo tegey weliba iyagoo
Xidigtiina way dhacday, dayaxiina waa na hayaa.
Ha.
Saasuu noo hayaa.
Weliba gabadhii gabar la dhalatay ayaa soo cayrisay, uu ayadii mooday.
Baan toosiyey.
Muuqaalka kale la soco, kana sheergarayso, asxaabtaadana la wadaag.
Rukumo oo ka dhigo saaxiibkaaga joogtada ah, falowda soo raaci. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sheekadan teeda kalena la socod wanaagsan.